Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa routiinkii timaha qeybtiisii labaad. Haddii aad ka cabanayso timo daadasho, sidoo kale timahaagay aada u gurmayaan, haddana routiinkeena ayaa noo bilaabanayo. Daawasho wacan muuqaalka. Routiinkeena marka koowaad waxaa sameysanaya karatiinka timaha ka joojinaya hair losska. Sidoo kale timahaaga haddii aada u daadanayo, salka hoose ayagoo dheerdheer ay kasoo go-ayaan, way kaa joojinaysaa basasha. Maasha Allah, basal gaduud hal xabo ayaa soo jarjartay. Basasha looma gaaro timaha aadka u daadanayo ama burburayo, caafimaad qabkoodana way wanaajinaysaa insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay makiinada waxyaabaha qalan loogu talagalay in lagu shiito. Xabada basasha eed ayaa ku shubaya. Danna waxaa ku darsanayaa xabasoodo oo shiidan 2 qaando. Xabasoodada ayadoo miramirana waad isticmaali kartaa, ayadoo budo ahna waad isticmaali kartaa, black seedska insha Allah. Xabasoodada timaha way ku qurxinaysaa, dandruffka ka hortagaysaa, sidoo kale timahana way bixisaa. Hadda waxaa ku darsanayaa 6 qaando oo saliid flaxseed ayaa ku darayaa. Alaabtan markii aad sameysanaysid karatiinkan waxaa loogu talagalay saliid in lagu shiido, wax biyaha ma taabsiinaysid. Markii aad shiidid kastoo adkaato, saliid kale ku daraysaa, waa ku shiidaysaa, darna timahaaga marsanaysaa maasha Allah. Hadda markii aad soo shiidaysa, quruxda badan ay kusoo baxday karatiinkii looga joojinayo timaha hair losska ama daadashada insha Allah. Haddii aad ka cabanayso karatiinkaa sameyso. Sidoo kale gabadhaada yar haddii aad ku aragtay daadasho ama markaa ka shanleynaysa shanlada ay buuxsamayso, u maray isbuucii 3 jeer ama 2 maalin insha Allah. Marka aad marsatidna waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo. Haddii ay tahay markii ugu horeysa ana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sidaa u noqoto daawadaha koowaad. Haddii routiinkan aad ka heshay, hanaga baqina inaad like saarto, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Siini share garee oo la wadaag walaalahaga kale ka cabanayo hair losska ama timo daadashada ku dhiban insha Allah. Gabadheeda yaraa timaha afar qeyba uga soo dhigay. Danna waxaa u marinayaa karatiinka basasha ka sameysan maasha Allah. Tintaada markii aa marisid, aa ka dhaqdid ayaaba dareemeysaa. Sidoo kale tima daadasho bay kaa joogsanaysaa. Isbuuci 3 maalin isticmaal. Tintaada markii aa wax marinaysidna mar walba ku massage garey. Waxaa shaqeynayo timaha circulationka shaqeynayo oo madaxa ama wareega dhiiga maasha Allah. Tintana wax walba aa marisid markaas nafaqada way qaadanaysaa. Sidoo kale mar walbo aad timahaaga nafaqa marinaysid, sidoo kale gudahana inaad ka cabtid waa loo baahan yahay. Cabitaanaadka nafaqada leh, proteinska leh isticmaal insha Allah. Nafaqada jirkaaga sare hadday u qaadmato, timahaagana way kuu baxaysaa. Sidoo kale hormone changega xataa timaha way daadiyaan ama hair loss way ku sababayaan, sida hooyada haddii ay nuujinayso ama xamli ay tahay, waa lagu arkaa inay timihii daataan. Marka mar walbo timahaaga daadasho aad ku aragto, u sameey waxyaabo daryeelayo, ka joojinayo daadashada, si timahaaga caafimaad qabkooda ay kugu wanaagsanaato insha Allah. Had si fiican aa ugu massage gareynaya, aa u marinaya. Marka timahaaga aa wax marinaysid, si fiican muddo 5 daqiiqo ah inaad ku massage gareysid ayaa fiican. Sidoo kale tintaada labada gelin ugu wanaagsan shanley, si ay kugu noqoto timo caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Mar walbana ku dadaal waxyaabo dabiiciya inaad mariso, aad timahaaga aa ku dadaasho insha Allah. More aa ku dadaashid, more timahaaga ay baxaan, caafimaad qabkoodana ay ku wanaagsanaato. Jilcisada kiimikadeeda timaha uma fiicno, timaha way jartaa. Sidoo kale colorka timaha wuu jaraa isagana. Marka koowaad jilcisada way kusoo dhaweyneysaa, kadibna timahaaga way jaraysaa, way goyneysaa, dhirirkii aad lahayd meesha wuu ka baxayaa. Sidoo kale hair loss tiro badanna way kugu reebeysaa iyo damageka jilcisada insha Allah. Mar walba ku dadaal waxyaabaha dabiiciga timahaaga inaad mariso, aadna daryeesho mar walba timahaaga. Sidaa jirkaaga u qurxinaysid inaad timahaaga mar walba ugu dadaashay insha Allah. Kuuska u dambeeya ayaa maraya maasha Allah, si fiican u marinaya. Fooda hore timaha haddii ay ka sikatay, tintaada gadaal inay u sikanta aad dareemaysid, si fiican ugu massage garay. Sidoo kale tinta salka hoose dhan ku massage garay muddo 5 daqiiqo ah maasha Allah. Mar walba ama maskaad ama kartiin ama spray, wax walba isticmaalaysid, timahaaga inaad ku massage garaysid ayaa wanaagsan insha Allah. Routiinadana halaan kuma ekaan doonaa, routiino badanaa soo wadaa. Muuqaalka like noo saara, sidoo kale sii share garay oo la wadaag gabar walba oo ka cabanayso hair loss ama timaha oo bixin insha Allah. Channelkana mar walba waxaa ka daawan doontaan waxyaabaha organiga ah ama dabiiciga ah, jikadaada waxyaabaha ka heli kartid insha Allah. Routiinka horeeye haddii aad daawan, channelka ku jira, dib u daawo part 1-ka insha Allah. Si aa ula socotana channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, si muuqaal walba kugu soo dhaco oo noqoto daawadaha koowaad insha Allah. Hadda markaa kasoo dhaqay 20 daqiiqo kadib, tintii laba qeyb aa uga soo dhigay, waa usoo shanleeyay maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday timihii maasha Allah, aadana kugu qurxinaya, hair loss oo kaa joojinaya, sidoo kale aflaaqda kaa saaraya. Timahaaga wuxuu ka dhigayaa timo cajiib ah oo qurux badan, caafimaad qabkoodana wanaagsan. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, sii share garee oo la wadaag walaalahaga kale. Sidaasii nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.